Ururka Barwaaqo oo ay tahay maalintiisii labaad ee ololaha ayaa taageerayaasha ururkaasi ee magaalada Burco isugu soo baxeen barxad loo diyaariyey taageerayaasha ururkaasi, waxaana taageerayaasha halkaasi kala hadlay mas-uuliyiinta ururka Barwaaqo ee heer qaran iyo heer gobol ee madashaasi kala soo qayb galay.
Waxaan leeyahay ururkan waa urur dhallinyaraa. Dhallinyaradu waxaan ugu baaqayaa inay sallaankii ay ka soo fuuli lahayd ee qabyaaladda iyo xumaanta iyo xasadnimada lagaga bixi lahaa weeye.
Hadday Sool meesha ka baxday, Boorame wayna heshaa urur, wayna heshaa. Danta qaranka iyo danta Somaliland ayaa ka weyn dan gobol, markaa ururkaa waynu u codaynaynaa.
War Barwaaqo, war Barwaaqo qarannimay u taagan tahay.
Waxaynu iska ognahay markaynu codkeenna siino Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inaynu ka labaad siino Barwaaqo. Ma isku raacsannahay?
Gobolka Togdheer waa halkii xornimada Somaliland lagaga dhawaaqay. Gobolka Awdalna waa halkii gundhiga u ahayd ee lagu dhisay. Waxaad ogsoonaataan gobollada kale inaynu haddaynu barwaaqo nahay uga dhownahay ururka Barwaaqo, maadaama uu yahay urur laga keenay gobolkii Awdal. Taasna waxa caddayna soo muujinaysa sida dareenka iyo quruxda lahayd maanta u taagan tihiin. Waxaynoo ballana reer Togdheerow, waxaynu inaanay u aan noqonaynu farta iyo codkana diyaar la noqonno.
Reer Burco ama reer Togdheer, maanta waxa aad muujiseen cududiinna iyo taageerada aad u haysaan ururka Barwaaqo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idinka mahadnaqayaa adceedda aad taagan tihiin iyo taageerada aad u muujiseen ururkeena Barwaaqo.
Somaliland la wada leeyahay waa ururka Barwaaqo. Ururka Barwaaqo nambarkiisu waa number 1.
Waxaynu u baahannahay codkeenna gobolka Togdheer yaalla in laga ogaado gobolka Awdal. Waxaynu u baahannahay inaynu kaga shaqayno Somaliland la wada leeyahay.
Waxaan idinku dardaarayaa qof walowba saaxiibka, ehliga, ciddaad taqaanno. Waxa imika inoo hadhay waxa weeye inaan qof qof u gaadhno dadka, inaad ku hubsataan sanduuqa codka. Barwaaqo waxa weeye lambar 1.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.